Waxaad doonaysaa inaad Somaliland ka hirgeliso hub.
Haa, inaan shirkad hubeed ka hirgeliyo oo Afrika oo dhan go'aamisa, hadday militariga tahay, hadday agabka militariga tahay, dareyska hadday tahay. Waxaan doonayaa maalin maalmaha ka mida insha Allah. Madaxweynaha waxaan leeyahay faan bay kuu tahay, anoo kale qaaruhu way kala goosan lahaayeenba. Teeda kale waxaan iskaga dhiibi waayey meelaha aan wax ka soo bartay, waxaan ilaalinayay diintayda iyo waxaan ilaalinayay waxaan soo bartay in gaalo islaam ay ku layso. Sidii ay nagu samaysan kitaabka qur-aankaasi ku jirta. Maanta dowladaha caalamka iyo beesha caalamku waxa ay ku horumartay waa kitaabka. Anu macal yuhuud baan la soo dhigtay wax.
Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, Degan Fariido maadaamay gabadh yarta, yaa maalgelinaya, maadaama aad sheegayso in hub aad rabto shirkad hubeed inaad ka hirgeliso Somaliland?
Horta process ba jira loo maro. Imika Xasan Sheekh markii laga qaadayay cunaqabataynta, wasiiradeen way isweydiinayeen cunaqabataynta maxaa looga qaaday bay lahaayeen. Sababta ka dambeysa iyo sida looga qaaday midna toona ma garanayaan. Waxaana wax u soo bartay waa wadankayga iyo inaad inagu ku biyo cabtiin. Ta kale madaxweyne kuula socotana waxay tahay dhalinyarta wadanka aan soo gelinayo haddii ay dhabkaa tahay waxqabadku waxa ku jira cilmi ka mida doolarka. Doolarka cilmi baa ka dambeeya inuu dunida ku faafo. Lacagta Somaliland baanu ku eegaynaa. Sidoo kale waxaa ku jirta bacriminta, maxay ahayd, dalagyada iyo madaxweyne wax badan. Dhalinyaradu takhasusyo fara badan bay leeyihiin, waa dhalinyaro ajaaniba. Anigaana madaxa u dhigtay, anigaana raba inaan wadanka gaadhsiiyo ama aan kusoo jeediyo beesha caalamka. Sidoo kale hay'ado badan baa iman doona. In yaroo waxaan rabaa inaan ku sameeyo midhin Somaliland.
Warqadaa lagu saxeexayaa dadkaan ogeyn maxay tahay? Baladoo faahfaahin yaroo kooban ka bixinaya.
Dunida Somaliland baan ka ahay, qabiilna Gadabuursi baan ka ahay, waana la ogyahay Gadabuursi sida loo jecel yahay. Madaxweyne yaan jaanis lagaa helin, aniguna waxaan leeyahay isma dhiibayo, adigana yaan jaanis lagaa helin madaxweyne.
Marka kulankan aad madaxweynaha Deganay ka dalbanayso muxuu daaraya?
Madaxda dhabtii waa shacabka, iyagaa loo khidmeynayaa buudhi. Waxaan garan laayahay cishqiyow inay siyaasiyiintu iskaga hadlaan oyna garanayn waxa lagu hadlayo iyo Ilaahay qur-aanka siduu kuudhi uufu bilcahdi ina cahda kaana mas'uula.
Degan Fariiday, kulankaasi dhaco, madaxweynuhu kaa aqbalo, ugu horeyn halkeed jeclaan lahayd inaad kula kulanto madaxweynaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan oo igu soo booqatay Degan Fariido oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Awdal. Ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa, maxaad maanta nala wadaagaysaa ee istuudiyaha aad usoo booqatay?
Bismillaah, waan ku dhowahay. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inii soo booqday, gobolkayga usoo booqday inaan ka helo taageere maxabe ku jirto. Tan waxaan rabaa maanta dhalinyaro ahaan, weliba waxaan la hadlayaa dhalinyarada ka yar 40 oo leeyahay gadabuursinimo maanta haynuu midowno. Tayadaasi hadday suurto gashana kuwa kale way suurto galayaan. Sidoo kale xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow garwadeenka ka yahay waxaan leeyahay hay qaban hamoodin sidii siyaasiyiintii markay ka yimaadaan beesha dhexe nafiska ka dayay gobolka Awdal. Anigu sidaa ma ihi. Reerkayga waxaan ugu yimiday inay arkaan wixii aad adigu ku ololeysay ee loogu qalay hashi hilaac. Hashaa hilaac markaan sidaa u eegay waxaan ka dhex arkay inay gobolka Awdal jufo walbo Gadabuursiya u irmaan tahay, laakiin madaxweyne hashii hilaac waxaa loo qalay isbeddelkaagii. Sidoo kale xukuumaddaadu waxay ku ololeynaysay waxqabad. Waxqabadkii maanta waan haynaa, waxaa noo haysay inaad noo yar saxeexdo oon ka qaada daaha inay dhalinyarada reer Somaliland, dhalinyarada Soomaaliyeed isbeddel ay la iman karaan, ay wax qabsan karaan, ay la tartami karaan beesha caalamka. Taa adaa noo haya madaxweyne. Ta kaleen halkan ka leeyahay beeshaydana waxay tahay, islaam baa waxaa la yidhi waxay marti u noqotay reer Hodana. Deeta markii si fiican loo sooriyeeyey ayay tiri dunidaba shaax baan ka aqaan. Gadabuursi waxaan leeyahay sidaasoo kale ha igu noqonina, waa inaad madaxweynaha luuqa u daadatiin, kiina siyaasiga, kiina dhalinyarada, haweenka, waa inaad tirahdin madaxweyne waa inaad la kulantaa gabadha. Taasi waxay inii caddayn doontaa oo ini tusi doontaa madaxweynuhu waxa uu inii hayo iyo waxa uu inii yahay. Halkaasuu kaga hadlay, waa markii saddexaadan hadalkaa ku celinayo. Madaxda dhabtii waa shacabka, iyagaa loo khidmeynayaa buudhi. Waxaan garan laayahay cishqiyow inay siyaasiyiintu iskaga hadlaan Oyna garanayn waxa lagu hadlayo iyo Ilaahay Qur-aanka siduu ku yidhi: "Uufu bilcahdi ina cahda kaana mas'uula." Madaxweynuhu hadalkiisuun baanu adeegsanayaa. Haddii aan nahay madaxda dhabtee annagana loo khidmaynayo, mudane madaxweyne, waxaan ahay dadkaad kursiga ugu fadhido. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, anu ma ihi dadkii adiga kuu codeeyey, laakiin waxaan ahay dadkii Muuse watay. Mudane madaxweyne, waxaad ka tiri madaxtooyada dhexdeeda intii ii codaysay iyo intaan ii codaynba madaxweyne aanu ahay. Aniguna waxaan ku leeyahay adiga Muuse baa inaad ii tartamaysin. Markaa mudane madaxweyne, kursigaanaad iigu fadhidaa, aniguna adan xukuumadaadan wax kusoo kordhinayaa. Waxaan jecelahay inaad maanta Awdal aad u soo jeesato. Sidoo kale anaguna adiga waxaanu kugu seegnay. Dhalinyarta horta waxay yidhaahdeen siyaasadii saamiga meel kale ka raadiyaan moogta. Saamiga sidii lagu helayay iyo siyaasadda sidii lagu helayay, annagu shaahidan baanu u ahayn. Ururkii Hilaac maxay haydeen, waxaanu u rabnay eenu ka helaynay iyo wixii noogu jiray iyo inuu Gadabuursi meel loogu soo hagaaga lahaan lahaa ayay hayd. Tii waanu weynay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa maanta inaad ila kulanto ood ii dhammayso arrintaa aan kuugu hoos imiday. Mudane madaxweyne, ma doonayo wax gacanqabada, kaama rabo wax duunyo iyo diinaara, waxaan kaa rabaa saxeex. Mudane madaxweyne, kani waa hadafkaygii inaan ka dhabeeyaan doonayaa. Teeda kale meel sahlan kamaan soo baran, mudane madaxweyne, waxaanan wax u soo bartay waa wadankayga iyo inaad inagu ku biyo cabtiin. Ta kale madaxweyne kuula socotana waxay tahay dhalinyarta wadanka aan soo gelinayo, haddii ay dhabkaa tahay waxqabadku, waxa ku jira cilmi ka mida doolarka. Doolarka cilmi baa ka dambeeya inuu dunida ku faafo. Lacagta Somaliland baanu ku eegaynaa. Sidoo kale waxaa ku jirta bacriminta, maxay ahaydeen, dalagyada iyo madaxweyne wax badan. Dhalinyaradu takhasusyo fara badan bay leeyihiin, waa dhalinyaro ajaaniba. Anigaana madaxa u dhigtay, anigaana raba inaan wadanka gaadhsiiyo ama aan kusoo jeediyo beesha caalamka. Sidoo kale hay'ado badan baa iman doona. In yaroo waxaan rabaa inaan ku sameeyo midhi Somaliland. Adigana kor bay kuu qaadaysaa, annagana kor bay noo qaadaysaa. Ta kale nimka ku xidhayana waxay tahay dunida Somaliland baan ka ahay, qabiilna Gadabuursi baan ka ahay, waana la ogyahay Gadabuursi sida loo jecel yahay. Madaxweyne, yaan jaanis lagaa helin. Aniguna waxaan leeyahay isma dhiibayo, adigana yaan jaanis lagaa helin, madaxweyne.
Marka kulankan aad madaxweynaha deganay ka dalbanayso muxuu daaran yahay?
Wuxuu u daaran yahay inuu waa koowaadoo warqadda ii saxeexo, waa talabaadoo Soomaali waxay tiri nin talaba qofkii haya ayaa loola tagaa. Haddana Soomaali wey maahmaahdo, waxay tiri geel caruuri qaaday ma dheera. Markaa taa aanoo ka cararay oon hadafkayguun aan eegayn, waxaan rabaa madaxweynaha inaan arrinkaa hoosgeeyo, deeto wixii uu ila qaban karo oo uu ila qabto.
Warqadaa lagu saxeexayaa dadkaan ogeyn maxay tahay? Baladoo faahfaahin yaroo kooban ka bixinaya.
Warqadu waa dalkugalka, warqadda ogolaanshaha dalkugalka inaan kiimika keeno Somaliland. Hadduu
Kiimikadaa maxaad ku samaysaa?
Kiimikadaa waxaan ku sameynayaa waxyaalo fara badan, sida inaan engineering hubeed ku sameeyo, sida inaan Soomaali horta waxay maqashay eeg inaad horta dadka qaar baa iska moodaya, iska hadal iska moodaya, yacni like khiyaali khiyaali. Dadkaana waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi cilmiga barta, cilmiga la baranaya u horeeya waa diinta. Allaahuma calamtanaa quraan wacallimnaa cilman yanfacunaa. Kaa markaad dhaaftana duniba duni bay kuu dhiibaysaa. Anu laba shay baan soo diyaariyey oon soo dhameeyey, laba kooras maxay ahaydeen oo engineering weeyaan labaduba. Midna waa assistant human, waxaan uga gol lahaa inaan barto assistant robot. Midna waa engineering science baa ku xiga, cilmi baadhis baa ku xigta. Wixiiba waxay kusoo ururayaan hubka. Ujeedadeedu ugu weyn waa taa.
Markaa ma waxaad doonaysaa inaad Somaliland ka hirgeliso hub?
Haa, inaan shirkad hubeed ka hirgeliyo oo Africa oo dhan go-aamisa, hadday militariga tahay, hadday agabka militariga tahay, dareyska hadday tahay. Waxaan doonayaa maalin maalmaha ka mida insha Allah inaan gaadho ninka ciidanka qaranka u dagaalamaya, inaan ku rikibo feras dareyskiisa si meydkiisuna ku nulaayo. Ta kalena business gooniyay noqonaysaa oo gaadiidkiiyo waxaasan insha Allah ka rabnaa inaan ku sameyno. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan maxay haydeen inaan dhibaato u socdo.
Ama borobaleen kale. May dunidaan rabnaa inaan hagno, diintaan rabnaa inaan adkayno. Waa ta laynagu soo wada yaacaya imika Somaliland, waad iga arkaya lugahan ku joognaa, markaa inaan fadhiisano weeyaan.
Waayo, marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, Degan Fariido maadaamay gabadh yarta, yaa maalgelinaya, maadaama aad sheegayso in hub aad rabto shirkad hubeed inaad ka hirgeliso Somaliland?
Horta process ba jira loo mara. Imika Xasan Sheekh markii laga qaadayay cunaqabataynta, wasiiradeen way isweydiinayeen cunaqabataynta maxaa looga qaaday bay lahaayeen. Sababta ka dambeysa iyo sida looga qaaday midna toona ma garanayaan. Process walba waan soo maray, keliya waxoogaa wax ila qabtuun baan u baahanahay warqadda iyo inuu madaxweynuhu meelo qaar ila eego. Dhinaca maalgelintay noqotay, dee inagu dad islaamaynu naho, wax badanoo waxa jira aanan u fiirfiirsan. Dad baa jira maalgeliya, dowladaha ku shaqale, waxyaalo fara badanoo waxaa jira aan carabka u diidayo. Sidoo kale wadankeena dhaqaala yari baa ka jirta, sixir barar ballaaran baa ka jira. Dee weli dunida maynu bixin. Siyaasigeenu waa mid ku mashquulsan siyaasiga kale. Yacni waxaan nahay dad inaguun is wada haysta. Eeg hadda xalka kale diinta haddaanu noqdo, wuxuu yihi rasuulku: fiihi nabow maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum. Noloshoo dhan iyo wax walba waxay ka yimaadeen qur-aanka iyo samada. Ma fahantay? Wax badanoo waxaa jira kitaabka qur-aanka ku jira oo ina dadku eegin. Ta kaleen ku la sii yaabanahay waxay tahay dunidan uu inaga Ilaahay ina keenay waa hoteel wax walba Ilaahay noo dhex dhigay. Sidii aynuu qodan lahayn, sidii aynuu samaysan lahayn, kitaabka qur-aankaasi ku jirta. Maanta dowladaha caalamka iyo beesha caalamku waxa ay ku horumartay waa kitaabka. Anu macal yuhuud baan lasoo dhigtay wax. Haddaan dhinaca leydhka u kaco, leydhka asalkiisa hore danabyadaa laga keenay, malga racdi la yidhahdo, maad aragtay, ee dullaha wata, kaasaa systemka laga raaco. Kitaabka inta laga eegay ayaa biyaha loo bedelo, biyaha saa loo soo shubo, maad aragtay. Dhinaca kale dalagyada dhulkay noqotay iyo hubka, masiiboo dhanba dhulkaa laga soo saara, masiiboo dhanba dhulkaa laga soo saara. Haddaan hubka waaweyn ka hadlay, atamada laleeyahay maanta halkaas iyo halkaasuu burburiyeyo, waxaasuu sameeyey. Saddexda suurada kaga lagaga waramo suuratul qiyaamaha, saddexdaasaa laga eego. Dhinacyada kale inta yuhuuddu bedeshay lagaga soo saaro, engineering lagu noqdo oo hubka lagaga soo saaray. Taasi saw taa maaha. Soomaalidu waxay ku odhanayaan baddaa kacsan, badda waxa kicisay miyay garanaya? Roob baa soo da-ay ku odhanaya. Roobkii badda maxay isku diideen? Suuratul Huud buu Ilaahay kaga waramay siday isku diideen. Marka wax walba dhulkeenii way yaalaan, laakiin dadkani ma dad fahansan oo wax ka dhaadhacsan yihiin midna toona maaha. Laakiin haddii Soomaali ay doonayso maanta inay horumarto ama dowladaha islaamku, waxaan odhanayaa qur-aanka barta. Waxaan leeyahay cadowgii Somalilandna waxaad maqasheen gantaal qaaradaha u kala goosha, gantaal balastiiga. Waxaad maqli doontiin feeras qaaradaha u kala gooshta oo bartilmaameedkeega leh midhin Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay faan bay kuu tahay, anoo kale qaaruhu way kala goosan lahaayeenba. Teeda kale waxaan iskaga dhiibi waayey meelaha aan wax ka soo bartay. Waxaan ilaalinayay diintayda iyo waxaan ilaalinayay waxaan soo bartay in gaalo islaam ay ku layso. Mudane madaxweyne, madaxweyne xoogu degan baa tahay, laakiin deganaanshahaaga iyo maskaxdaada iyo horumarkaaga iyo suugaanta xataa horaan uga hadlay oon ku yidhi hadba Soomaalidu marxaladda lagu jiro unbay suugaanteedii hadalkuba yahay. Waxay idhahdeen qolaa laga guurayaa iyo qalinkaa laga guurayaa. Qoladii waan ka guuro, reer Sheekh Isxaaqaban kaga dhex hadloon ku yidhi madaxweyne waxaan doonayaa kulankaaga. Run ma u maqlay? Dee madaxdu ma iska hadashaa, siyaasadda may iska hadlaan oo yacni ma like fanis bay u hadlaan mise dhab bay ka tahay? Taasaan ku kala ogaanaynaa. Waxaan leenahay qolaa laga guurayaa iyo qalinkaa loo guurayaa. Madaxda dhabti waa shacabka, iyagaa loo khidmaynayaa. Intii ii codaysay iyo intaan ii codaynba madaxweyneaanu ahay.
Intii baa laga rabaa madaxweyne.
Madaxweynaha intii baan ka rabaa.
Ugu dambeyn, dhambaalkaaga baaqee diraysa muxuu noqonayaa adoo soo koobaya?
Dhambaalkayga baaqeen diraya wuxuu yahay, number one, horta reerkaygaan la hadlaya, dhalinyaradaan la hadlaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay naftiina aamina, dalkiina aamina, aqoontiina aamina, wadanka aamina, quwadiinana Ilaahay hayna tuso, aqoontiina Ilaahay hayna tuso. Ta kaleen anigu iniiga fadhiyana maanta waxay tahay gadabuursinimo. Siyaasiyiintu waxay idhaahdeen beesha Gadabuursi rag ma laha. Aniguna waxaan leeyahay mixlad baad u dirtiin dumarka, Rag baa tihiin, raggii aad la hadli lahaydeenna dunida ma joogo. Maanta inaad inigu iiga dambaysiin ha la arko. Madaxweynaha waa inaad ku tiraadin inanta la kulan, shaashada u garaaca madaxweynaha.
Haddiiba Degan Fariido ay kulankaasi dhaco, madaxweynuhu kaa aqbalo, ugu horeyn halkeed jeclaan lahayd inaad kula kulanto madaxweynaha?
Dee madaxweynaha horta meel walba uu igu qaabilayo waan ogolahay. Xataa waxaa la yidhi gobonimadu qofka kama wada guurtay. Haddii igu idhaahdo kulankaa waan ogolahay, halkii uu yidhi Trump baan ku qaabilayaa, maadaamuu madaxweynahan rabo inuu Trump noqdo, anigunaan Elon Musk noqdo, siyaasadda gobolka ah uu madaxweynuhu gacanta ku qabto, madaxweynaha shanta Soomaaliyeed uu noqdo, mudane madaxweyne, halkii aad Trump ku qaabili lahayd anigaa kugu qaabilaya. Waxaan ku leeyahay kaalay miiska wada hadalka, kaalay la hadal inantaadii baan ahay, waxaan ahay maxay ahaydeen dadkii kursigaada ugu fadhiday. Madaxweyne, miiska wada hadalkan kuu fadhiyaa.
Insha Allah, waad mahadsanta. Daawadayaal, waxay ahayd Degan Fariido oo igu soo booqatay stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama, isla markaana madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ka codsatay inuu ka aqbalo kulankaasi, isla markaana waxay doonaysaa inay madaxweynaha iyo iyadu kulan gaara yeeshaan, aanay ka dhaadhiciso qorshaha ay Degan Fariido wadato. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.